Agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Cali Sheekh Cumar, ayaa magaalada Burco ka furay kulan ay hay-adda Bisha Cas kaga arrinsanaysay waxqabadkeedii sanadka sii galbanaya ee 2016 iyo waxqabadka sanadka cusub ee 2017. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha hay-adda Bisha Cas ee gobolada Somaliland oo sanadkiiba mar lagu qabto Burco ayay ujeedadiisa ka hadleen guddoomiyaha guud ee hay-adda Bisha Cas wakiilka uga ah Somaliland iyo guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Togdheer oo kulankan martigeliyey.
Waxaan isku soo dhaweynaynaa imaatinkaad timaadeen ee socodka dheer soo marteen ee Ilaahay halka ku nabad keenay ee aad noogu timaadeen, waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa kale oo aan idinku mahadnaqaynaa ajiibka ajiibteen ee intaasoo dhan aad soo socoteen, waan idinku mahadnaqaynaa. Halkaad timaadeen dee waa bareedkiinnii. Shirku inoo furmi doonaa kollay, odayga waxoogaa iga dambayn doonaa. Howlo badan bayna hor yaalla. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu howlaha inagu guuleeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu howlaha inagu guuleeya, inoona fudaydiya, inoona fudaydiya. Sidaynu ugu talagalayna wax wanaagsan baynu ka doonaynaaye, wax wanaagsanna waynu qabanay. Ilaahay wixii wanaagsan aynu doonayna ha inooga soo saaro.
And planning meeting, dib u eegidda sanadkii tegey 1900 2016-kii, wixii ururka Bisha Case qabtay, wixii dhibaato soo maray, siduu u xalliyey, wuxuu xallin kari waayey, in la isla eego, iyo sanadka soo socda oo ah 2017-ka, 2017, in la qorsheeyo wixii la qabanayo iyo sida loo qabanayo. Waa shir sanadla ah. Shirkani waa shir ururka Bisha Case sanadkii mar isku yimaado. Gobolka Togdheer ayaanu inta badan labadii sane u dambeeyeyba aanu ku qabanaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaasha gobollada iyo shaqaalahooda. Hawshii sanadkii dhoweyd, sanadkaa hadda sii dhammaanaya la qabtay, hawl aad iyo aad u weyn bay ahayd. Dhibaatooyin badani way jireen, ilaa haddana way jiraan. Dhaqaalo yaraani way jirtaa oo caalamkii ina caawin jiray laftoodu waxaad moodaa inay iyaga laftoodu sii faqriyayaan, insha Allahu. Laakiin waxaan rajaynaynaa inagu Somaliland ahaan inaynu gacmahaaga biyo lagaga dhargaayo, aynu inagu isku tashanno.
Agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka oo kulankan wakiil uga ahaa wasaaradda ayaa aad u bogaadiyey hay-adda Bisha Cas, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay inay qorshayaasha sanadkan cusub ku darsadaan gurmadka abaaraha iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka nafaqa darradu hayso ee abaaruhu saameeyeen.
Aad si weyn ugu dari doontaan beesha caalamkana aad noo weydiin doontaan magaciinna idinkoo ku hadlaya inaad sii laban laabtaan hawshiinnii. Waan ku faraxsannahay kulankan. 20 in ku dhow oo kooxaha wareegaya caafimaadka inay ka shaqeeyaan gobollada amay ka badan yihiinba. Waxaa wasaaraddu ay soo jeedisoon idinku wargelin lahaa in halkii awal ay ka eegi jireen un cuntada loo beddelayo inay macadawada qaadaan oo shubanka iyo oofureenka iyo waxyaabaha xanuunada nafaqadarradu keentay iyo abaaruhu ama si toosa u keenta ama si dadban u keentana loogu ladho si loo badbaadiyo, isla markaa caafimaad dad kale loo hanto.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.